Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiye goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiye goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale ayaa ka qayb galay saddex guurada ka soo wareegatay markii uu nidaamka Madaxweyne Farmaajo u dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Hogaamiye goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeediyey munaasabadii xalay ayaa afka ku ballaariyey sida uu u diidan yahay qorshaha ay wadaan midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu Siciid Deni sheegay in dalkan daawadiisu ay tahay doorasho. Kooxaha leh golayaal hala dhiso oo uu la jeedo midowda musharaxiinta iyo kuwa leh nidaamka hadda jira iska sii joogo oo uu la jeedo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, labadaba waxa uu ku tilmaamay inay dalkan meel halisa ku wadaan. Wuxuu sheegay in dhinacyadaasi ay rabaan inay dalkan ku celiyaan magaalada Carta oo 2000 lagu soo aasaasay nidaamkii kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, taasoo iyadana lagu fasiray inuu Siciid Deni ula jeedo in haddii golayaal la dhiso ama nidaamka Farmaajo xafiiska loo dhaafo in labada jeerba burbur la aadi doono. Wuxuu Dani khudbaddiisa ku qiray inay wax ka qaldan yihiin sida uu xaalku hadda ku socdo, loona baahan yahay in la saxo, laakiin ma uusan sheegin sida ay la tahay in loo saxo iyo wakhtiga ku habboontoona. Hadalkiisu wuxuu xoojinayay in doorashadan boobka ay sii socoto, taasoo haddii sideeda lagu dhaafo ay dad badani qabaan in burburka uu Dani ka digayo inay doorashada nuucan ah soo dadejin karto. Siciid Deni oo khudbooyinkiisa looga bartay inuu Farmaajo ku weeraro wuxuu xalay u muuqday nin si weyn u beddelay duulaankiisa. Dhowr cisho ka hor waxaan idinla wadaagnay in imaatinkii Cumar Cabdirashiid ee magaalada Muqdisho inay si weyn usii kala fogaysay Siciid Deni iyo midowda musharaxiinta. Inaad aragtid Siciid Deni oo khudbaddiisa ka reebay Farmaajo kuna weeraraya mucaaradkii ay maalmaha adag soo wada qaateen waa tusaalaha iyo fasiraadda ugu fudud ee siyaasadda guurguurta ee Soomaaliya, taasoo aan xambaarsanayn mabda'a guud balse u taagan dan shakhsi ah. Inkastoo guud ahaan dadka siyaasadda la socda ay ka warhayaan in Dani, Axmed Madoobe iyo mucaaradka Muqdisho kala tageen, haddana hadaljeedintii Siciid Deni ee xalay ayaa far waaweyn ku qortay xiisaddaas. Uma badna inay mucaaradku shallaay ka joogaan inay Cumar Cabdirashiid soo dhowaystaan, maadaama ay mar walba ka dharagsanaayeen in Siciid Deni musharax yahay uuna raba inuu boobo kuraasta taalla Puntland. Cumar Cabdirashiid ayaa dhowaan ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu miiska keenay dood sheegaysa in awooddii dalku ay si qalad ah gacanta ugu gashay hogaamiyaasha gobollada oo ay ahayd inaanay miisaan badan ku yeelan doorashada heer federaal. Wuxuuna daahfuray mashruuca uu xalay Siciid Deni soo hadal qaaday ee ah in Farmaajo lagu sii hayo xafiiska. Cumar Cabdirashiid iyo saaxiibadiis waxay qabaan in la aado dariiq lagu soo afjari karo madaxda gobollada ee afduubatay doorashadii dalka, taas oo ay kooxdiisu aaminsan tahay inay ku imaan karto in Farmaajo lala heshiiyo, 2 sano la siiyo, awooddan lala qaybsado, lagana heshiiyo hannaan doorasho, muddadaasina lagu soo afjaro hogaamiye goboleedyada sawirka fadeexadda ah ku noqday doorashada heer federaal. Mashruucaas weli ma saldhigan, laakiin Siciid Deni ayaa xalay si weyn uga qayliyey isagoo ku tilmaamay mid halis ku ah dalka. Dhinaca kale, Siciid Deni wuxuu hadalkiisu xalay u badnaa ammaan xodxodasho ah oo u jeedinaya Koonfur Galbeed. Ammaantaas biyodhiceeda ayaa lagu sheegay codad raadin, maadaama uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, xilli musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya aaminsan yihiin in codadka reer Koonfur Galbeed bannaan cidlaha iska yaallaan oo ammaan iyo beerlaxabsi lagu qaadan karo. Laakiin fahamka kuwii dhagaysanayay hadaljeedintii Siciid Deni ee xalay ayay ku xidhan tahay inay codadkooda sanadkan ku bixin doonaan hadalkaas daliiga ah. Maxay kula taha adiga?